بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Maanta alxamdulilah waa maalin jimco ah, jimco wanaagsan, jimco mubaarak ayaan idin leeyahay dhammaantiina. Maalin qurux badan oo aad iyo aad maalin raxmad waaye. Anaga dhankeena roob ayaa da-ayo, alxamdulilah. Waxaa rajeynayaa inaad maanta ka faa-iideysan doontaan saacadda istijaabada, sidoo kaleeto Suuratul Kahf akhrisa doontaan, badin doontaana ku salinta nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta cusub soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Asxaabteeda hore u jooga sidoo kaleet soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin mar walbaba sida iila joogtiin iyo sida ay iisoo booqateen channelka. Jazaakallah kheyr ayaan idin leeyahay dhammaantiina. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhahone marnaba kama daalayi kamana caajisaayi. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Walaal, hadaa nugu cusub tahay soo dhawow. Hadaa wili subscribe noo dhihin, fadlan subscribe noo dheh, gambaleel ka furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Mahadsanid. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaa noo wadaa sida musqusha godkan loo nadiifiyo ama daawo lagu nadiifiyo aada u sameysanaysid gurigaaga, ama kaniinka toiletka. Yaa kaniinka toiletka dukaamada ayaa lagu gadaa, musqusha ayaa loogu talagalay. Musqusha kurideysaa, kadibna wuu soo xumbeynayaa, wuu ku nadiifsanayaa. Waxaan marka rabaa inaa idiin tusiyo sida aniga guriga ugu sameysto. Waxaan jeclaystay asxaabteyda qaaliga, ehelkeyga aan jeclahay, maadaama aad tihiin inaa wax walba oo aniga ku faa-iideey ah idinkana niigu faa-iideeyo. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam aba wuxuu dhahay: "Xub li aqiik maa tuxib linafsak." La jeclo walaalka waxa aad naftaada la jeceshahay. Marka ugu horey meeshan waxaa ku haystaa waa baking soda iyo waxaa ku haystaa waa shaambadan. Shaambadan Master Power ayaa la dhahaa. Hadaa heli kartid waa shaambo aad iyo aad u fiican. Musqusha, dhulka, foornada, meel walba ayay kuu nadiifinaysaa. Caraf aan inaba caadi ahaynayna leedahay. Hadday cusub tahay 2020-ka, yacni midkan daraad ayaan soo gaday. Awal waxaa jiri jiray ayadoo liin dhanaan ah iyo ayadoo buluug ah, ubax laga sameeyey. Kan buluugana aada uu carfi jiray, kan kalena liin ayaa ka carfi jirtay. Laakiin midkan markaa musqusha ku dhaqay, musqusha dhan si laba beri dhan waxaa kasoo carfayay ubax inaa musqusha dhan lagu daadiyo oo carfaya camal, maasha Allah. Marka hadaa haysanin waxaa isticmaali kartaa waa shaambada alaabta lagu dhaqo ama shaambada dharka lagu dhaqo. Kadibna waxaa sameyn kartaa qubka liin dhanaanta intaa hooshid ayaa ku dhex dari kartaa sida musqushaada caraf u siiso. Laakiin aniga hadda shaambadan ayaan doortay maadaama ay aada u caraf badan tahay. Waxaa rajeynaya inaa ka faa-iideysan doontiin. Hadda waxaa sameyneynaa alaabteenii ayaan diyaarineynaa. Marka ugu horeeya baking soda ayaa meeshaan kusoo shubayaa, kadibna shaambadaas ayaa ku shubaya, waa isku qaseynaa. Wax badan makaa rabto, xoogaa wuu igu yaraaday, waa ku darayaa. Laba shay waaye, laakiin musqushaada siday u nadiifinayso waa ila arki doontiin. Waana waxaana rajeynaya inaa barooweysiin ayaan aan rajeynayaa oo ka faa-iideysatiin insha Allah. Hadeertaan baking soda dadka badanaa way isticmaalaan, shaambadana shaamba alla shaambada rabtid waa isticmaali kartaa. Marka hadda saan ayaa usoo qasaya, usoo qasaya. Mar walba shaambada kiskis ayaa ugu shubaya. Marebi inay xoog iiga qoydo, laakiin hal maraa markii kale intaa ku gadiye ayay waxyar jilecday. Kadib waxyar oo waxaan ku duldari doonaa baking soda, waa ila arki doontiin. Soo dhadhawaada. Waxaa rajeynaya inaa videoga bilaab ilaa iyo dhammaad daawo doontaan. Waa video faa-iido leh, ka faa-iideysta, sabarna yeeshta insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa fiican waxa inaad ka ogaatid inuu wax kaa anfacayo, waana hubaa inuu ka faa-iidi doontiin, khaasatan hooyooyinka aad iyo aad ayuu nii caawinayaa sida caruurtiina mar walba ay safe u ahaadaan. Guriga waa in bakteeriyada laga dilaa. Musqushana waa meesha ugu daran ee meel la nadiifiyo ee ugu daran waaye. Sidoo kaleeto waxaa kusoo xigo jikada. Hadee godkaaga mar walba nadiif yahay, gurigaagana waa nadiif insha Allah. Marka ku dadaala nadaafada, nadaafadana iimaanka barkeeda waay. Waa ogahay nadaafad waa ku dadaalaya dhihi doontiin, laakiin yacni nadaafad waxaa jira dadaa intay wax nadiifiyaan haddana meesha jaraathiim ama bakteriya kusoo hartaa. Marka saas ayaa ka wadaa. Waa kana asxaabteeda qaaliga ah, waxyar woo jilcay, si fiicana u qasay.
Hadda waxaa ku darayaa wax yar oo baking soda ayaan ku darayaa sida oo noogu yara adkaado, marabisaan inuu noqdo waxyar jileec waaye. Hadda bakinkia ku darayaa. Markaa bakinka ku darana qaando labaadaa soo qaadayaa. Aniga qaandada ayaa ku kuuskuusi doonaa. Idinka hadaa rabtiin gloves xerta, kadibna ku kuuskuus. Aniga glovesyada bacda oo yaryar iima yaalo, kuwa oo nadaafada ee waaweynka ii yaalo, kaasna marabin inaa soo xirto. Marka qaandooyinkana doorbiday inaa ku sameeyo. Waa kana hadeertaan saan le dhahaa, waa ujeedin, qaandada qaandada kale ugu dhiibaa, kadibna saasaa ugu wareejinaya oo ku kuusaa, qaandada ku salaaxa, waaba diyaar. Hadda caagii aan ku ridi lahayn ayaan soo diyaarsanaya. Caag dabool leh inaa haysatidna aaday u fiican tahay, ileen wax badan inuu ku raaga ayaa u baahan tahay. Marka sidaas darteed caag dabool maayo isku day inaad soo heshid. Waxyaabo badan xataa dhalo ayaa ku ridi kartaa, dhalooyinka fuulka, yaanyada, waxaas ka dhamaaday xitaa waa ku ridan kartaa. Qasab maahan caag leh inaa ku ridid, meel ku xafido oona xiran ayaa loo baahan yahay. Waa ujeedin asxaabta, kuskuuskaasaan ayaan kusoo wadayaa mar walba, qaandada ayaa kusii balbalaarinaya. Intaan waa ka waaweyneysan kartaa hadaa rabtid, hadaa rabtidna waa kasii yaryareyn kartaa, laakiin yariis hadaa ka dhigtid wax badan kuma caawinayo. Hadaaba kan hadaa rabtid kor iyo hoos godka hadoo wasaq ka yahay, waa hal xabana inaa gudaha ku ridid, hal xabana kor aa saartid. Marka saas ula socda, waana idin tusi doonaa sida godkana aan ugu nadiifinayo, sida u aragtiin oo aad uga faa'iideysatiin insha Allah biidnillahi kariim. Marka aan isla socon asxaabteyda qaaliga ah. Waxa kaliya aan idinka codsanayo waxaa waaye dhiirigelin, sida aan anigana mar walba u soo socdo. Maasha Allah asxaabteyda, markaa kuuskuus kusoo dhameeyey sidaan ayuu soo noqdo, waa daboolaya, kadibna bac ayaan ku duubayaa, talaajada qeybta barafka ayaan gelinayaa 10 daqiiqo kadib ayaa isku soo laabanaya. Maasha Allah asxaabteyda qaaliga ah, 10 daqiiqo kadib waa kanaa, waan kasoo saaray, qeybta barafkaana geliyey. Marka saas ula socda. Intaas ka badan xitaa way fiicnaa lehed inaan ku hayo, laakiin aniga videoga maadaama aan duubayay ayaan usoo dedejiyey. Gacanta kusoo qaban kartaa, intaan inaa ka adkaataa la rabaa, xoogaa yar ani inay jilcantahay dareemooya. Markay beri la gaaro laakiin way qalale. Haddana qalkan ayaa isticmaali doonaa, qalka iyo alaabtan ayaa isku isticmaaleynaa sida musqusha aan nadiifsano. Ina keena dhanka iyo waxaa aadi doonaa musqusha ama xamaamka ama toiletka, qof walba si u kasaaya asile waaye, ani musqula laakiin u kasaa. Waa kana hadeertaan godkii ayaa imaanay asxaabteyda qaaliga ah. Hadda waxaa ku ridaya waa geedka. Hadaa rabtid korna waa saari kartaa, hoosna waa ku ridi kartaa, laakiin ani midkaas ayaa xumbeenayo, hadhowdii waa ku wada rugaa. Hadda waxaa ku shubaya waa qalka. Qalka laakiin waxaa ka xoog badiyey biyaha meesha fadhiya ayaa ka xoog badiyey, laakiin kor hadaa saari lahaa isla markii waa xumbeysmi lahaa oo hoos ayuu usoo daada lahaa kadib. Laakiin aniga meesha hadda wasaqda ah waa gudaha, gudaha ayaan nadiifiyey. Waa ujeediin sida uu usoo buraayo. Weli waxaa fiican haweenkii markaa seexanaysa inaa iskaga ridid oo qalkiisa aa ku shubtid, aa ka seexatid subaxdii, ama qof hadoo soo kaco masquul u baahdo uu falaasho, waqti badan ayo. Aniga laakiin 5 daqiiqa kusoo hayay. Haddana buraashkii lagu rugayay ayaan soo qaatay, saas ayaa ugu rugaya. Waa ujeedin hadda qaybtii hoose meel walbo, geesaha dhan meel walba ayaa ka nadiifinaya, kadibna waan falaashaya. Markaa falaashana musqusha sida ay nadiif u tahay waa arki doontiin. Marka hore siday ahayd markaa kiniinka ku ridaye iyo markii dambe sidee naqatay, maasha Allah, wow. Hadda markii hore biyaha xitaa mala arkeenin. Waxaa rajeynayaa videoga inaad kasoo hesheen asxaabteeda qaaliga ah, qaybta musqusha sida aan u nadiifiyey. Waxaa idinka codsanayaa haddaa videogan ka heshiin fadlan like saara, sidoo kaleeto ehelkiina iyo asxaabtiinana la wadaaga. Haddaa ra'yi wadatiina commentiga iigu dhaafa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rajeynayaa wax aa ka faa'iideen mar walba inaa channelka kusoo gudbiyey. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeen, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.